Toddobaadkii aynu soo dhaafnay, 7 askari oo u dhalatay dalka Congo ayaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu eedeeyey inay fulinimo u muujiyeen cadowga, islamarkaana argagax ay ku abuureen ciidamada, markaasi oo dagaal u dhex marayay ciidamada dalka Congo iyo fallaagada M23. Haddaba mowduuceenna iyo muuqaalkeenna waxa uu ku saabsanaan doonaa taariikhda uu leeyahay xukunkani. Miyayse horey u dhici jirtay in askarta lagu xukumo dil toogasho ah iyagoo marmarsiyo laga dhiganayo inay fulaynimo ku muujiyeen goobaha colaadaha ama lagu helayo xukunkaasi? Xukunka dilka ama ciqaabta ciidamada militariga lagu xukumo marka lagu eedeeyo fulaynimo ayaa ah xukun in badan loo adeegsaday xilliyada dagaalka, waxaana askariga lagu xukumi karaa fulaynimo haddii uu sameeyo mid ka mid ah arrimahan: waa inuu diido furinta hore isagoo la amray, iyo inuu ka cararo goobta dagaalka, inuu isdhiibo isagoo ku amran inaanu isdhiibin, iyo waxyaabo kale oo muujinaya in askarigu uu muujiyey baqdin. Balse waxaa askarta ama suuragal ah in sabab kale askar loogu xukumo fulaynimo, iyadoo ujeedka ugu weyn uu yahay fariin loo dirayo askarta oo ah haddii ay ka cabsadaan cadowga inaysan ka badbaadi doonin taliskooda. Waxaa sidoo kale suuragal ah in xeerkan loo cuskado askar fikir ahaan kasoo horjeeda howlgalka markaasi lagu jiro, kaasoo amar diida sameeyey balse aanay fulaynimo ahayn. Haddaba iyadoo dhammaadka toddobaadkii lasoo dhaafay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo dil toogasho ay ku xukuntay qaar ka mid ah ciidamadeeda militariga ee dagaalka kula jira jabhadda M23, waxa aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa taariikhaha uu leeyahay xukunkani. 18-kii bishii Oktoobar sanadkii 1916-kii, Dable Harry Farr oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee Britain ayaa loo toogtay fulinimo kadib markii uu diiday inuu horay usii galo safka hore ee furinta galbeed intii lagu jiray dagaalkii dunida ee koobaad. Kadib markii uu ku biiray ciidamada xoogga dalka Ingiriiska 1914-kii, Mr Farr waxaa loo diray jiidda hore ee Faransiiska. Bishii May ee xigtay waa uu suuxay wuuna gariiray, waxaana sidoo kale loo diray isbitaal si loogu daweeyo halkaasi. Waxa uu kusoo noqday goobtii dagaalka oo uu ka qayb qaatay weerarkii Somme. Si kastaba ha ahaatee, bartamihii bishii Sebtembar 1916-kii, Master Farr wuxuu diiday in uu la sii galo difaaca cadowga isaga iyo kooxdiisa inteeda kale. Kadib markii xoog ee loo sii jiiday isaga oo diidan ayuu ka farabaxsaday, dib ayuuna u cararay. Kadib waxaa lagu soo oogay maxkamad ciidan oo ah xukun fulaynimo, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Farr waxa uu ka mid ahaa 306 askari oo ka kala socday Ingiriiska iyo waddamada barwaaqa sooranka, kuwaasi oo xukunka dilka fulaynimada lagu fuliyey dagaalkii weynaa ee adduunka. Sida laga soo xigtay qoyskiisa oo dagaal dheer ee u galay sidii magaciisa loo nadiifin lahaa, Master Farr waxaa soo gaaray dhaawac aad u daran. Xaaladdu waa mid wakhtigaasi la garanayay, waxaana dhaawac jireed iyo mid nafsi ahaaneedba uu soo gaaray waayo aragnimadii uu u lahaa dagaalka, duqeymaha culculus ee soo noqnoqday ee isaga iyo asxaabtiisa hore ee dagaalka lala beegsaday awgood. Calaamadaha loo yaqaano shell shock, oo ah erey markii ugu horreysay 1917-kii uu isticmaalay sarkaal caafimaad oo lagu magacaabo Charles Myers, ayaa ka mid ah walwalka taagdarrida, qarow joogto ah iyo xanuuno jireed oo ay ka mid yihiin shuban iyo sidoo kale indhamadoobaad ku dhaca askarta ku sugan goobaha dagaalka. Dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka, ciidamada Ingiriiska waxaa lagu qasbay inay la tacaalaan 80,000 oo kiis oo dhibaatadan ah, oo ay ku jiraan askar aan weligood la kulmin duqeyn toos ah. Inkasta oo daaweyn lagu sameeyey, shan meelood meel keliya ah ragga ay dhibaatadu samaysay ay dib u bilaabeen howshooda ciidan. Sanadkii 2014, 14 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee dalka Nigeria ayaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu helay faldambiyeed ah fulaynimo, kadib markii ay diideen inay ka qayb qaataan duulaan ka dhan ah kooxaha Islaamiga ah, si gaar ah kooxda Boko Haram oo dalkaasi ka dagaalanta. Raggan ayaa dhammaantood lagu eedeeyey inay maleegayeen gaboodfallo ka dhan ah maamulka qeybta toddobaad ee ciidanka dalka Nigeria. Boko Haram ayaa xilligaasi la wareegtay deegaano badan oo ku yaala waqooyi bari Nigeria, waxaana lagu amray inay hormuud ka noqdaan weerar ay ciidanku ku qaadaan saddex magaalo oo ka tirsan gobolka Borno oo ku yaala waqooyi bari dalka Nigeria, ahna xudunta dagaalka. Ciidamada Nigeria xilligaasi waxay ka cabanayeen inaysan haysan awood ay kula dagaalamaan Boko Haram, waxayna sheegeen in inta badan looga tago cunto iyo rasaas aan ku filnayn. Xaasaska askarta ayaa markaasi mudaharaad ku sameeyey bannaanka xarumaha ciidamada si ay u joojiyaan in raggooda la geeyo furmaha dagaalka, halkaasi oo cabsi badan laga qabay.
In askartu waxyeella ay kasoo gaarto weerarada aan kala joogsiga lahayn oo Boko Xaraam oo markaasi curdan ahayd ay ku ekeynaysay saldhigyada ciidamada, waxaana khasaare badan uu kasoo gaaray militariga. Hase ahaatee, 14-kii askari ayaa xukunkaasi lagu helay, waxaana maxkamadi ay ku xukuntay waqti aan ka fogeyn markii ay ka baxeen furmaha colaadaha. Aan usoo daadego duruucda sheekadeena ee toddoba askari oo u dhalatay dalka Congo ayaa lagu xukumay dil toogasho ah toddobaadkan, kadib markii lagu eedeeyey inay fulinimo u muujiyeen cadowga, islamarkaana ay argagax isku abuureen markii ay ka carareen fallaagada M23 oo dalka Congo ka dagaalanta. Askarta ayaa dafiray eedamaha loo haysto, waxay reer qariinadooda ay sheegeen inay racfaan ka qaadan doonaan go-aanka maxkamadda. Waa sida ay sheegeen maamulka gobolka waqooyiga oo lagu magacaabo Kivu. Laba qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, afar kalena dhaawacyo halis ayaa soo gaaray intii uu socday shilkan oo sababay falka cararka ee askarta. Xeer ilaalinta ayaa ku tilmaamay inay ahaayeen fulayaal. Kumanaan qof ayaa dhowaan ka qaxay guryahooda, si gaar ah deegaanada loo yaqaano Goma iyo Minova, iyadoo fallaagada M23 ay tartiib tartiib ugu soo wajahan yihiin magaalada Masisi ee galbeedka dalkaasi. Bishii Novembar sanadkii 2022, maxkamad militari oo ku taalla Goma ayaa saddex askari ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu helay inay ka carareen dagaalka intii ay socdeen weeraradii dagaaladii ee ka dhanka ahaa kooxda M23. Xukunka dilka ayaa weli waxa uu ka socdaa ee dalka Congo, hase yeeshee markii u dambeysay ee la fuliyo wuxuu ahaa sanadkii 2003, waxaana si nidaamsan ee loogu bedelay xabsi daa'in. 54 xubnood oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee dalka Nigeria ayaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu helay faldambiyeed fulaynimo ah, kadib markii ay diideen inay ka qayb qaataan ee duulaanka Boko Xaraam, sidii horey aynu usoo sheegnay. Saddexdani waddan oo keliya ah ma aysan isticmaalin xukunka dilka ee askarta fulaynimada ee lagu soo eedeeyey, waana xeer ee sidii horey aan kusoo xusnaba aad loo adeegsado xilliyada dagaalka. Mareykanka ayaa ka mid ah wadamada leh xeerka ciqaabta askarta lagu helo dembiga fulaynimada iyo kuwo kaloo suurtagal ay tahay in askartu ay ku muteysan karaan fal haddii lagu helo dil toogasho ah. Ciidamadii hore ee Soomaaliya xilligii dowladdii militariga ay ka talinaysay jamhuuriyadda ayaa sidoo kale xeerarkan lahayd. Goobaha dagaalada idilna waxaa lagu arkaa ciidamo la tooganayo iyada oo maxkamadaha lagu saarayo furmaha aagooda, waxaana tallaabada ugu weyn ee ciidamada lagu eedeeyo fulaynimada lagu sheegaa inay tahay in ciidamada kale ee kasoo haray lagu quusiyo oo loo sheego in haddii ay ka baxsadaan xabadda cadowga inaysan ka badbaadi doonin tantaliska iyo sidoo kale saraakiisha aaggaasi ka dhow. Ciidamadu markay arkaan saaxiibadood difaaca kula jiray oo ay tooganayaan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa isla dalka ay u dagaalamayaan, waxa ay dareemayaan in meel geerida looga baxsado aysan jirin, waxaana askarigu ku far adeegayaa inuu jebiyo cadowga kasoo horjeeda. Waa sida ay aaminsan yihiin dadka falsafadda xukunkani taageera.